Ciyaartooyga caanka ee lagu magacaabo Kurt Zouma ee dhinaca difaaca uga ciyaara xulka kubadda cagta ee Faransiiska iyo kooxda West Ham ayaa la kulmaya cadaadis caalamiya kadib markii lasoo bandhigay muuqaal si hoose looga duubay oo muujinaya isagoo laag iyo dhirbaaxa la dhacaya bisad yar oo uu guriga ku haystay. Muuqaalkan oo si xooggan ugu faafay baraha bulshada ee social mediaha, islamarkaana ay sii faafiyeen qaar ka mid ah hay-adaha warbaahinta caalamiga ee waaweyn, waxa uu sababay in laba bisadood oo ciyaartooygani lahaa ay kala wareegtay hay-ad kuwa samafalka oo laga leeyahay dalka Ingiriiska, kana shaqaysa sidii xayawaanka kala duwan looga ilaalin lahaa tacadiyada iyo waxyeelada loo geysan karo. Afhayeen u hadlay hay-adan qaabilsan daryeelka xayawaanaadka oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa sheegay in uu aada uga xun yahay tacadiyada ciyaartooyga Faransiiska ah oo ciyaara kooxda West Ham ee ka dhisan dalka Ingiriisku uu kula kacay bisada yar. Waxaana uu afhayeenku Xusein hay-adoodu ay hadda gacanta ku hayso labada bisadood ee ciyaartoygu lahaa. Kaloo ay hay-adan ka shaqaysa ilaalinta xuquuqda xayawaanaadku ay sheegtay inay kiiskan u gudbiyeen ciidanka booliska Ingiriiska si ay baadhis dheeraada ugu sameeyaan dhacdadan iyo sababta keentay ciyaartoyga uu laag iyo dhirbaaxa la dhaco bisada yar. Sidoo kale horyaalka Premier League ee Ingiriiska ayaa isna sheegay inay ganaax dhaqaale oo culus kusoo rogayaan ciyaaryahankan, lacagta ganaaxaas kasoo xadhootana ay ugu deeqi doonaan ururada ka shaqeeya daryeelka xayawaanaadka. Cadaadisyada kale ee ciyaartooygani la kulmaya waxaa ka mid ah in shirkadda laga leeyahay dalka Jarmalka ee Adidas oo soo saarta dharka iyo kabaha ciyaaraha ay sheegtay inay soo afjartay heshiis dhinaca xayeysiiska oo ay kula jirtay ciyaaryahankan Kurt Zouma. Sidoo kalena dad ka badan ilaa 150,000 oo qof ayaa saxeexay codsi ay dalbanayaan in la maxkamadeeyo laacibkan difaaca ka ciyaara. Kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa iyaduna cambaaraysay falka uu ku kacay Kurt Zouma, waxaana ay sheegtay inay ka warsugayso wixii baadhitaano dheeraad ah ee lagu sameynayo ficilada uu sameeyey, islamarkaana wixii baadhitaanadaas ka soo baxa ay ku go'aan qaadan doonaan. Hase ahaatee tababaraha kooxda West Ham David Moyes ayaa ciyaartooyga difaaca uga ciyaara ee cadaadisku saaran yahay ku soo daray shaxdii uu ku bilaabay ciyaartii xalay ay la yeesheen kooxda Watford, iyadoo intii ay ciyaartu socotay ay taageerayaasha labada kooxoodba si isku mid ah ugu orinayeen uguna qaylinayeen ciyaaryahan Kurt Zouma. Ciyaartooygan 27 jirka oo ah nin Islaam ah ayaa xaaliyan raaligelin ka bixiyey ficilkaas uu sameeyey, isagoo sheegay in arrintaasi uu sameeyey si aan ku talagal ahayn, balse raaligelintiisaasi waxbay kamay tarin cadaadiska xooggan ee saaran, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu sii xoogaysta cadaadiskani. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.